Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Laba akhbaar oo degdeg oo aada u weynaa jira ay kow ka tahay in Indiya maraakiib tiro badan ay badda kusoo guraysa dhinaca iyo Bakistan. Dabcan xuduudda Bakistan ma aynan soo aadin, laakiin maraakiib ayay sidaa usoo rasaynaysaa. Kolley shar iyo adduun ayay damacsanta sida laleeyahay. Waan isdul taagi doonaa biidn illahi tacaala. Iiraan oo soo bandhigtay awood aada u ballaaran, markan waa drones video ayaan la wadaagi doonaa. Sidaasoo kale Maraykanka iyo Israa'iil oo hawadaa hadda isaga jawaabaya, kolley wax baa jira. Laakiin nacam, Cabdibaari wuxuu ku tilmaamayaa iyo qaar badan oo idinka mid waxaa ku tilmaanteen masrixiyad iyo jilliin iyo wixii la mid ah. Taa waan ka hadli doonaa biidn illahi tacala. Kala cararka, nacam, cafwan, arrintan waa arrinta labaadee weyn. Kala carar badan ayaa jira dhinaca iyo gaar ahaan xeebta Tel Abiib iyo garaaciddii ay Xuutiyiinta ay garaaceen. Ayib, waxaan kaloo ka hadli doonaa, nacam, videogaan soo bandhigi doonaa, gaar ahaan kii kartuunka ahaa. Okay, waxaan ka hadli doonaa hubka ay India isticmaasho, khaasatan kuwa Israa'iil ay ka iibsatay ee tirada badan, maxay kala yihiin. Aan ku bilowna hal mar labada arrin ee degdegta ah. Midda horta kala cararka aan ku bilaabo, khaasatan videogan
التوصل إلى نوع من الاتفاق مع الحوثيين، وعمليا خروج الولايات المتحدة من قضية.
waa taqriiban 15 daqiiqa ka hor hadda.
دكتور محمود، دعني فقط أنوه إلى أن هذه الصور هي من تل أبيب، من شواطئ تل أبيب قبل قليل، لهروب المصطافين الإسرائيليين من الشواطئ حال دوي صفارات الإنذار بفعل هذا الصاروخ الذي أطلق من اليمن والذي أعلن عنه الجيش الإسرائيلي.
Almuhim, cararka waad ujeedaa, soo maahan? Waa taqriiban hadda haddaan u badiyo saacad ka hor ayay noqonaysaa, mise 40 daqiiqa iska dhimeelahaas aha.
ونحن نستمع إلى الصفارات.
Waa kala carar badan, maxaa yeelay Xuutiyiinta ayaa soo duqeynaya eleboorkii. Cararka ujeedaan, soo maahan? Ayib, muhim halkaasaan oga tagaynaa kaas. Waxaa hadlay Yaxya Sariic isagoo dhahaya eleboorkii Lit ama Ben Gurion ayaan weerarnay, weliba ma aynan awoodin inay qabtaan sawaariikhda Israa'iil, meeshii aan ugu talagalnan wuu asiibay, sidaasuu yidhi. Waa akhbaar hadda cusub. Ama dagaalkii Gaza ka socday maxaa ka cusub asagana? Nacam, waxaa cusub in dagaal ba'an uu ahaa, dhabagalna uu ahaa, sidii la rabay sheegayaan inuu u dhacay. Kolley videon way soo gelin doonaan Xamaas. Intaasi waa intaa. Dhaawac lama sheegin, dhimashana lama sheegin kolley, laakiin akhbaaraad isoo tari doona waan arki doonaa insha Allahu tacaala. Aan ku xijiya hal mar un waa fiirsasho. Dabcan waa saaruukha ama raadaarka ee macnaha sheega gantaalada iyo diyaaradaha, waa kuwa Israa'iil. Kulli alaabtan aad arkaysaan waa kuwa Israa'iil samaysa, xataa qoryihii Israa'iil ay sameynaysay ay isticmaalaan Hindida. Okay, droniska waad arkaysaan, sidaasoo kale lidka taangiyada. Almuhim, baaridan ay samaysay TRT waxay kutusaysaa Hindida hubka ugu badan ay haystaan marka laga tago kuwa Ruushka inuu yahay, laakiin kan ku xiga waxaa lagu tilmaamayaa inuu yahay Israa'iil. Ma isdhehaysaa Israa'iil iyo Hindiya xiriir noocaasa kalaa ka dhexeeya, iyo Israa'iila sidaa u ah macnaha qof ama dowlad eh sidaa hubka u iibisa oo teknolojiyada kala duwan? Macnaha Maraykanka la isdhahayaa ama Faransa oo kale in ay noqon karaan dowladda labaad ama saddexaad ay Hindida wax ka iibsato, soo maa? La, waa Israa'iil.
Ogeysiis muhiim ah, bishaaro, adiguna bilkheyr dheh. Bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku nool dalka dibaddiisa ama qurbaha waxaa loogu bishaareynayaa in iskuulka ama macadka Wadani Online Academy uu idiin diyaariyey barashada afkeena hooyo, akhris iyo qoraalba. Akhriska iyo qoraalka afka hooyo ee Soomaaliga waxaa lagugu barayaa muddo kooban oo 6 bilood ah haddii aa la idmo. Fiiro gaara, casharada waxaad ku qaadanaysaa qaab toosa ama live ah, iyadoo ay ku barayaan macallimiin takhasus iyo waayo aragnimo u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Mahadsanid.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi ilaa iyo 5 qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay carruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku haleyn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Wargelin muhiima. Markaska Ramadaan Qur'aan Online waa markas lagu barto barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah. Macadku waxa ubadkaada kuu barayaa hingaadda, tajwiidka, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaska Ramadaan Qur'aan Online waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad dheer u leh maadooyinka ay dhigayaan.
Faahfaahin dheerada kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumtiisa hab online ah iyo markaska Ramadaan Qur-aan Online.
Maadaama Hindidii iyo adduunkaas aan ku jirno, aan dhammaystirano hal mar kaartuunkii aan haddaa sheegaya. Horta waa kana, aan ballaariyo shaashadda, qosalaa jira dabcan. Yani cafwan, cafwan, kan aan iska xiro. Okay, Hindida waa kuwaana say u booteynayaan, macnaha tusaale ahaan sida loo dhigay. Kadibna Bakistan waa kana, ayagoonan xaafadoodii ka soo dhaqaaqin ayaa bootadii India o dhan meesha ay ku xireen. Aha, boodboodkii waxaa ka dambeeya waa kaasa. Ogow, kaartuunkan sidaanu xaqiiqo ku yahay, Hindidii hadda qiraysa idaacadihii Hindida. Waxaan arkaya weli Balki Sharma, qofkii yaqaana, ama maxaa la lahaa janaalkooda Express mu ahaa, almuhim ma xasuusto, laakiin waa janaal aad u weyn oo Hindida aadka iyo aadka xagjiriintu ah ay leeyihiin. Shan diyaaradood ayay sheegayaan ayagana haddeertan idaacadihi sheegaya, laakiin waxay dhaheen mataqaanaa 80 diyaaradoodaan u dirnay. 80-ka diyaarad maxay usoo ridi waayeen? Shan kaliya awood u yeesheen. Marka waxay kutusaysaa shanta xataa inay dagaal diyaar u ahaayeen oo ayna nabad marna rabin, daris xun inay yihiin. Oo waxaad noo sheegtay haddeertaan yani in India laga soo riday shan diyaarade, awalna shibaad ahaydeen. Sida ahaata video mid waa kaasa. Midka kale kaartuunkaasi kaartuun caadi aan ahayn u ahaa. Kanna waxaa lagu mathalayaa Modi iyo Macron. Cafwan, dabkaasi inaan xoogaa adiga qarinay noqonaysa dabka. Siday ahaataba diyaaradihii Rafaalka ayaa lagu mathalayaa taana. Ayib, sida cajiibka ah marka ay arrintan u socoto ayaa waxay tahay haddeertaan in akhbaarta ay sheegayso maraakiib, hadda waa sida maraakiib in ay India soo tubayso, weliba macnaha dhinaca adiga u dhow Bakistan, xuduudda Bakistan ma ahan, dhinaca Bakistan ma ahan, laakiin meeshii dabcan adiga yani taqriiban meel ay kasoo weerari karaan oo kale ayaa laleeyahay. Arrintaa Bakistan waxay kaga jawaabaysaa, sida akhbaaraadka ay sheegayaan, waa warar isoo taraya, in ayadana difaacyadii dhinacan ay usoo jeedisay kuwo kale dabcan oo dhinaca badda mar walba iska heegan weeyaan. Laakiin arrinta weyna waxay tahay Bakistan oo taagan dhahaysa waxay India nagu riixaysaa inaan isticmaalno hubka nuclearka, haddii bahashaa arrinta ay gaartana tala farahu way ka bixi doontaa. Marka weli Bakistan waxaad dareemaysaa inay iscelinayso, waan xaqiiq. Maxaa yeelay ogow, ilaa ay haddeertan ma hayno ama warbaahinta ma aynan soo tabin inay Bakistan drones tiro badan, gantaalo tiro badan ay ayada dirtay oo weerartamaysa. Laa, badanaa waxaa dhacaya Hindiya oo soo weerartamaysa iyo Bakistan oo iska difaacaysa. Markay iska difaacdana xoogaa ziyaaday ku darsanaysa, saas oo kale. Laakiin mar xaaladda ay degan tahay Bakistan oo weerar qaadaysa ilaa haddeertan lama soo sheegin. Nacam, idaacadaha Indiya marka aad tagto iyo kuwa Bakistaaniinta marka aad tagto, kuwana ka dardareeyay ku darayaan, kuwana sidaas oo kale. Labada dhinacba yani wax ay kala reebanayaan malahan oo ziyaado ah ayay ku darayaan. Xataa waxaa la isticmaalayaa, waan arkay labada dhinac bay isticmaalaya, yanihi dagaalada Gaza ka socday, duqeymaha Gaza ka socda oo kale, video qaar ka mid ah inay isticmaalaan, video dagaaladii Lubnaan ka socday qayb ka mid ah oo gantaale isku garaacaya inay isticmaalayaan. Marka labada dhinacba aday propaganda noocaas oo kale way wadaan, laakiin mar walba idaacadaha waaweyn, warbaahinta waaweyn waxay soo xaqiijiyeen ay ka hadlaan, ama sidaas oo kale ku dar dowladaha waxay sheegaan. Ayib, intaan halkaasaan uga gudbaynaa.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Arrinta ku saabsan Israa'iil iyo ii sheegay Trump iyo adiga dowladahaasi, Maraykanka wuxuu leeyahay yani hawada jawaabo la isu soo marinaya. Yani Maraykanka wuxuu leeyahay annaga inaan Xuutiyiinta heshiis la galnay hadda arrin aan Israa'iil fasax uga qaadanayno ama ay ahayd inaan sugno oo ayaga ay fasaxna siiyaan ma ahan. Dowlad madax bannaan oo weynaan nahay, sidaa darteeda heshiiskaasi aan la galnay waxaan u aragnay xaaladaasi inay munaasib tahay, sidaasoo kale arrin dan ah ayaan u aragnay, waana samaynay. Marka Israa'iila sidaan ah kada iyo wax ka jira malahan oo taagaya. Israa'iiliinta waxay leeyihiin ayagana garabkeenay ka baxeen oo gadaasheenay yani ka shaqeeyeen, ma aanan ka filayn in arrinta sida ay u samaynayaan. Laakiin Cabdibaari Cudwaan hal mar hadalkan ila dhegeysta, wuxuu leeyahay:
الحقيقة لا أثق بترامب، ولا هذا رجل لعوب وهذا رجل سمسار وبهمه المال. أول ما بيأخذ المال ويأخذ ويركب طيارته ويرجع لواشنطن، رجعت حليمة لعادتها القديمة.
رجعت حليمة لعادتها القديمة، يعني إيلان حليمو Soomaalida ma dhahaan, Carabta xataa isticmaalaan. Yani wuxuu leeyahay ninkan maal lacag ma ahane wax kaloo yaqaana ma lahan.
Sidaa darteed annagay nagu ciyaarayaan, waa filin ay noo jilayaan. Badankiina saasaad dhahdeen xataa intay hadda arrintan ay sidaa usoo bixin. Almuhim, mar al marka uu marka maalkii ka daldasho 3 trilyan taqriiban lagu tilmaamaya inay dabcan Maraykanka ay qaadan doonaane, markay lacag sidaa u qaataan ay diyaaradda la fuulaan, rajacat Xaliima ilaa caadatiha alqadiima. Xaliima waxay ku laabanaysaa caadadeeda hore. Macnaha Trump iyo Maraykanka wixii lagu yaqaanay ama Faarax dhe waxaa doonta dheh, yani ayahee macnaha ku laaban doonaan Maraykanka. Arrintaasi ogow, aad iyo aad ay isu soo taraysaa inay waxan ay tahay lucba oo caadi, yani ciyaar ciyaar caadi ah oo la ciyaaro, dowladana ay sameeyaan, inaan isku dhacsannahay ama wax inoo dhexeeyaan oo kale aan jilaynaa oo kale, laakiin xaqiiqda ma ahan. Bes xaalad markaa jirta la rabaa in lagu damiyo. Almuhim, arrintaasi Cabdibaari hortiisa rag kala duwan adinka idin ka mid ah, dumar kala duwan adinka idin ka mid ah ayaa soo qoray. Waa taan videokan ka horreeyay, kii kaleba aan sii dabcan sheegnay. Tayib, middaasi waa taa. Waxaan aadaynaa hal mar Iiraan iyo waxa ay soo bandhigtay. Bal video waa ila fiirsada asagana, codka xogaa aan xiro. Okay, bismillah. Droneskan bal u fiirsada siday u badan yihiin iyo macnaha siday u safan yihiin, u tiro badan yihiin. Waa la dhex lugeynayaa. Yaa isgaaray? Waa inta uu la egyahay macnaha u fiirso iyo droneska say u badan yihiin. Nacam, badan yihiin, way badnaanayaan laazim, yani sida aakah u haystaa la sheega rasaasteeda. Dhambaala marka la socda, dhambaalka waxa weeyaan badda maraakiibta Maraykanka ayaa badda areadaasi in badan kusoo dhawaanaya. Macnaha ma ahan Iiraan, laakiin areadeeda adiga sanka tataabasho oo kale, yani agtaada qof balaayadaada raba maxay ahayd boodkaada u qoriyeysta. Marka alaabtaasay wadaa, marka balaayada qofkaa macnaha saasaan filaya. Almuhim, waxaa laga yaabaa qof walba ama dhinac walba inaan u kala jiidano. Say ahaataba, waxay leeyihiin marka alaabtan tirada badan ee sida rasaasta aakaha oo kale ah waxaan ugu talagalnay oo u gaar tahay. Cafwan, waxaa ku jira maraakiib. Sug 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 sug, maraakiibta ma aadan arkin aan filaya, bis waaba kuwaana hadday saaran yihiin. Waa kuwana maraakiib, sawaariikh iyo drones ayay soo bandhigeen. Marka maraakiibtanna waa sida droneskan oo kale oo waa ismiidaamiyaal, macnaha maraakiib kaamil oo tiro badan, doomo dheh haddaa doonta, hawaa doomo, yani waa ismiidaamiyaal sida droneskan ay u yihiin oo kale. Almuhim, waxay leeyihin marka baddaas indhahan ku haynaa, qalabkan wuxuu si khaas ah ugu diyaarsan yahay baddii eedadarada ka dhici doonta. Macnaha risaaladaasa ku jirta Maraykan oo iska jir oo kale yani. Almuhim, arrinta Hindiya iyo Pakistan iyo maraakiibta areada ay soo tubtay iyo Pakistan oo dhexaysa India waxay nagu riixaysaa in alaabtii isticmaalno, taasa ugu weyn. Sidaasoo kale waxaa kaloo weyn kala cararkii dhacay iyo weerarkii Xuutiyiinta ay soo weerareen ama ay weerareen dheh eliboorka Ben Gurion. Kolley waan arki doonaa haddii wax sawiri ah ay soo daayaan Israa'iiliinta, umana malaynayo. Iyo sidaasoo kale video aan sugayno oo ah dagaalkii ka dhacay Gaza oo ay Xamaas soo saari doonto. Intaa waa intii ugu dambeysay. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Wargelin muhiima. Markaska Ramadaan Qur-aan Online waa markas lagu barto barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah. Macadku waxa ubadkaada kuu barayaa hingaadda, tajwiidka, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaska Ramadaan Qur-aan Online waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad dheer u leh maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheerada kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Ramadaan Qur-aan Online.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi ilaa iyo 5 qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay caruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku haleyn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Ogeysiis muhiim ah. Bishaaro, adiguna bilkheyr dheh. Bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku nool dalka dibaddiisa ama qurbaha waxaa loogu bishaareynayaa in iskuulka ama macadka Wadani Online Academy uu idiin diyaariyey barashada afkeena hooyo, akhris iyo qoraalba. Akhriska iyo qoraalka afka hooyo ee Soomaaliga waxaa lagugu barayaa muddo kooban oo 6 bilood ah haddii aa la idmo. Fiiro gaara, casharada waxaad ku qaadanaysaa qaab toosa ama live ah, iyadoo ay ku barayaan macallimiin takhasus iyo waayo aragnimo u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Mahadsanid.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.